Munaasabadan ayaa ahayd mid si qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaana lagu soo dhoweynayey samafale Cabdiweli Maxamed Xasan, sidoo kalena ah guddoomiyaha ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee gobolka Bari, kana mid ah ganacsatada reer Puntland, kana shaqeeya arrimaha samafalka, kadib markii uu safar kaga soo laabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana kulankan soo dhoweynta qayb ka ahaa ganacsato, culummo, odayaal iyo dhalinyaro. Xubnihii ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey.
Guddoomiye, hadhawaaw magaalada Boosaaso. Nibadaha noo yaala dad sheesa aan faylayin walaa shilin Soomaaliga la diiday iyada walaa yarkoo dambay timee wal kale halaawsan ma jara. Geeka farxadan ingata ini una may waha ada oo nibad anin koyta haddana ha ka dhawaayna mudane guddoomiye, insha Allah intun inta roogda may waha qeyb kumida ganacsatadii magaalada Boosaaso. Marka Ilaahay mahadleh. May kale aan mahadnagay dhammaan dhalinyarada ganacsatada eh, culimaa udiinka, odayaasha oo haniin shal hirin hadhawaayowsho hadhawaayowka guddoomiyaasha.
Guddoomiye, kusoo dhawow magaaladaadii ganacsiga ahayd, gobolka Bari. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad ummadda ula shaqaysid. Mar labaad kusoo dhawow, guddoomiye.
Guddoomiyaha kolley safar shaqo ku maqnaa, maanta ugu soo laabtay. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow magaalada, kusoo dhawow goobtaada ganacsiga Boosaaso, kusoo dhawow shacabkii kulli. Annagoo ku hadlayno magacii shacabkii iyo madaxdii ii sheeg reer Koonfur Galbeed, odayaashii dhaqankii iyo dhalinyaradii iyo ganacsadii intaba isugu jira. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Intaan joognay nabad iyo caafimaaddan Ilaahay adeertan nagu soo yani jeersi nabadi fiican laka qaba kulle waldhabeema jaro dadka dhammaantii oo isku warhaya, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, Cabdiweli Maxamed Xasan, guddoomiyaha ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey safarka uu ku tagay deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ka mahad celiyey kulankan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey.
Saad la socotaanba, safar shaqaa waxaan ku tagay gobollada aan deegaan ahaan ka soo jeednay. In badan waa lagu ladnaa, kheer iyo barwaaqo iyo bashbash baa ka dhacday. Salaam badan baa idinka sida, wax badan waa laidin soo salaamayey. Marka u horreysay salaanta igala gadooma. Tan labaad, wixii allaale iyo wixii wadahadalana dib baan ka sheekaysan doonaa. Marka hore, ugu horeynna salaanta diiran iyo soo dhoweynta iyo marxabeynta lena aad iyo aad baan ugu farxansanahay. Xaqiiqatan waxay ii tahay dhiirigelin, waa xurmad, waa waxaan isku lahayn, waa waxaa idinka filayey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Danteena iyo danta guudba si gaar iyo si dhow baan uga tashan doonaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.